Gabdho aad u tiro badan oo bidaar leh ayaa caalamka maanta ku nool. Gabdhaha bidaarta leh waa gabdho aad u badan oo caalamka ku nool. Qaar Soomaaliya iska jiro, qaar wadamo kale oo daris aanaha dhici karto. Inkastoo risaaj iyo baaritaano lagu sameeyey aysan jirin, waxaa la leeyahay 21 gabdhood ayaa ugu caansan gabdhaha bidaarta leh ee caalamka ku nool, oo muuqaalkooda, bidaar ahaantooda iyo wax walba markaas soo bandhigaan. Laga yaabee adiga i daawanaya ama barnaamijkan la socdo inaad la kulantay gabar bidaar leh ama aad taqaano, laakiin muuqaalkan waxaan si qaasa ugu soo gudbinaynaa gabadha adduunka ugu caansan ee bidaarta leh. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Charlize Theron. Bidaarta sida badan waxaa caan ku ah oo lagu yaqaanaa ragga ayaa lagu yaqaanaa. Ragga waxaa waaye kuwa bidaar leh, rag badan oo bidaar leh ayaa helaysaa. Dumarka bidaarta leh way yaryihiin. Dumaraa bidaar leh markii la maqlana dadka way la yaabayaan. Marka ragga bidaarta leh qaarkood waxay u saa'idaysaa quruxda ayay u saa'idaysaa, qaarkoodna foolxumo ayay u yeeshaa. Dumarka qaarkood markaa dhahdid rag si ceenkee ayaa jeceshahay, ayaa laga yaabaa inay yidhaahdaan rag bidaar leh ayaan rabaa. Oo hablo badan oo waxaa jira raadinayo inay helaan rag bidaar leh, qaarna way necab yihiin. Adduunkan aan ku noolnahay waxyaabo badan oo la yaab leh ayaa jira. Waxaaba jira dumar raadinaya nin bidaar leh. Sababta ay u xusheen ayaga ayaa la weydiinayaa. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Charlize Theron waa gabar South African ah. South Africaanka madowga maahan, waa South Africaanka caddaanka waay. Africa ayayna kasoo jeedaa. Talow Afrikaan weeye miyaa la oran doonaa mase caddaan weeye ayaa la oran doonaa? Waxay dhalatay 7dii bishii Agosto sanadii 1975kii. Haatan waa 44 sano jir. Waxayna ka shaqaysaa jilitaanka aflaanta Maraykanka, taas oo ay caan ku noqotay. Waa gabar filmaanta jisho, taageerayaal aad u badan ayay leedahay. Waa la jecel yahay gabadhan. Filmaanta jisho darteed ayaa lagu jeclaaday. Bidaarteeda uma muuqato, maogta dadka hadday qof jeclaadaan ama qof ay taageerayaan, bidaarta maba arkayaan, aad ayay u jecel yihiin. Waxay qaadatay abaalmarino qaali ayay qaadatay inta ay filmaanta jilitaanka ay ku jirtay. Jilitaankaas ayay ku qaatay. Waxaana ka mid a awardka qaaliga ah lagu magacaabo Academy Award. Awardka kale ee heshay waa Golden Globe Award iyo weliba American Cinema Award. Sidoo kale waxay qaadatay abaalmarinta lagu bixiyo gabdhaha jilayaasha filimada ugu quruxda badan. Waaba bidaare bay leedahay, quruxda intay ku aragtay, taas oo loo yaqaano Silver Bear for Best Actors. Abaalmarintan goorba si cadaalad ah looma bixin ayaan filaya, maxaa yeelay dadka abaalmarintan bixinaya miyaysan arkeen gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan ee aan bidaarta lahayn? Naag bidaar leh ma ogi meesha ay qurux ay ku arkayso. Taasna adinka ayaa ka jawaabi kara. Majalad ka mid a majalooyinka ugu afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ee lagu magacaabo Time, oo jilayaasha filimada wax ka qorta, ayaa sanadii 2016kii waxay u aqoonsatay gabadhan in ay ka mid tahay 100-ka ruux ee adduunka ugu saameynta badan. Goorba waxaa loo aqoonsaday sababta bidaarta leh. Qof bidaar leh oo gabar ah oo actor haddana, taas horay saameyn ka yeelanay mogta, saasaan u milayna. Sanadan 2019kana waxay noqotay atriishada ugu mushaarka badan atriishooyinka caalamka. Wadanka South Africa wuxuu ku jiraa wadamada haweenka lagu kufsado. Wadamo badan waxaa jira ee listiga adduunka ku jira oo haweenka lagu kufsado, South Africana wuu ka mid yahay. Gabadhan ayaa jishay filin markaasi la jeclaystay oo riwaayad ahaan ay u sameysay, filmadaas oo drama lagu magacaabo, kaas oo ka hadlayay haweenka la kufsaday. Waxayna jilaysay haween la kufsaday oo raadinaysa cadaalad. Taas aad ayuu dadka usoo jiilad, taasi filimkaasi aad ayuu dadka usoo jiitay, caan ayayna ku noqotay. Gabadhan ayaa door weyn ka ciyaarta soo bandhigidda aflaanta ka hadlaya dumarka lagu xadgudbay. Mar walba taas ayay soo bandhigtaa. Sanadii 2007dii ayay gabadhan waxay qaadatay dhalashada Maraykanka ayadoo aan tuurin teeda South Afrikaanka ah. Walle Soomaaliyeed ma aha. Soomaalidu markay dhalasho Maraykan arkaan ama dhalasho Yurub ay arkaan, waaba hilmaamaanba toodii Soomaalinimadii, dhalashadii Soomaaliya ay dhasheen. Markay dan ka yeeshaan ay dib usoo xasuustaan inay Soomaali yihiin, ama markii madax looga dhigo Soomaaliya ayay dib usoo xasuustaan inay Soomaali yihiin. Hadday marba arkaan dhalashada oo Maraykan ama Yurub ah, Soomaalida hore ay ka iloobayaan dhalashadooda hore, laakiin gabadhan South Afrikaanka ee markii la siiyo dhalashada Maraykanka dhalashadeedii South Afrikaankana way haysataa. Labadii wadanba way isku haysataa, kii Maraykankana way haysataa. Gabadhan bidaarta leh ee Thoren lagu magacaabo gabar kaftamaysa ma ah, ileen hablaha bidaarta leh ninka ma dhargaan. Saddex nin ayay isku martay. Sanadii 1999-kii waxay saaxiib la noqotay Stephen Jenkins oo fanaan Maraykan ah. Waxay la socotay muddo 3 sano ah. Kadib way kala hareen. Saaxiibtinimadoodii iyo heshiiskoodii iyo jaceylkoodii iyo wixii ka dhexeeyey intaas ayay ku kala hareen. Ma fadhiisanaysa moogta. Waxay la xiratay nin kaloo Ariish Stuud lagu magacaabo. Asagana wuxuu ahaa ninkan ku jilaa filimada, filimo ayuu la jili jiray. Sanadii 2010-kii ayay film isla keeneen, markaas ayay isbarteen. Sanadii 2002-diina labadooda saaxiib ayay noqdeen oo heshiis ayaa ka dhexeeyey. Kuma sii daahin sidii kii hore uu 3 sano uu la socday. Sidaa hore nugu sheegay, qof fadhinaysa maaha. 2002-dii markay dhammaatay oo ninkan ay kala tageen, 2013-kii waxay raadsatay jilaaga lagu magacaabo Sean Bean. Xiriirkooda wuxuu soo idlaaday sanadii 2015-kii. Hadda waa madax bannaan tahay, laba caruur ah ayay leedahay. Cid kaa xigtaa ma jirto. 44 jirkan bidaarleyda ah ee ugu caansan caalamka caawa hataa waa isku tuuri kartaa haddaa rabtid. Instagramkeeda intaa raadiso waa isku tuuri kartaa. Nin raadisna waa lagu yaqaanaa, ile qoftan bidaarta leh qof fadhinaysa ma laha. Caruurteeda waxay sheegtay go'aanka halka ay ku biirayaan labada wadan ee dhalashadooda ay haysato ayaga ayaa u madax bannaan ayay leedahay. Haddii rabaan South Africa ay noqon karaan, hadday rabaan Maraykan ay noqon karaan. Marka uma malaynayi qof Maraykan u jeedo inuu South Africa uu Maraykan ku doorsanayo. Hadduu Soomaali yahayna waaba sii daran yahay oo waa sii xag jiraa. Laakiin labadan cunug ayaga ayay jirtaa waxa ay sameyn doonaan. Gabadhan hadda waxay ku nooshahay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Labada cunugna waxay u dhashay ninkii ugu dambeeyey ee markaas saaxiibka la ahaa ee saaxiib la noqday 2013-kii ilaa 2015-kii. Gabadhan ayaa waxaa laleeyahay waxaa sabab u ah in ay bidaar yeelato ama ay timaha ka buubaan markay yareed ay 11 sano jirtay ee ay ku nooleed dalka South Africa ayaa waxaa ku dhacay cudurka cagaarshowga. Taas oo ay waraysi ku bixisay ayaa waxay sheegtay in markii cudurka cagaarshowga uu ku dhacay kadib la siiyey daawo antibiotic aad u fara badan, taas oo ku sababtay in ay timahana ka biibaan, islamarkaasina ilkaha ay burburaan. Ilkaheedina way burbureen, timihiina way ka biibaan. Kadib markii ay jilaa noqotay oo xoolo badan iyo lacag badan ay yeelatay, waxay samaysatay ilko oo ilkaheeda inay jabsan yihiin in kale aan lagu kala garanayn. Sidoo kale waxay samaysatay timo oo aan la kala garanayn timaheeda inay yihiin iyo timo kale. Soomaali badan oo waxaad arkaysaa markay caruurta yararka ay xanuunsadaan dhakhtarka ka codsanaya in antibiotic la siiyo ama antibiotic fara badan la siiyo. Bishii Luulyo sanadii 2009-kii waxaa kaloo laga helay fayras calooleed halis ah, kaasi oo halis ay u gashay, kadibna way ka bogsatay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay janalka subscribe inoo saar, islamarkaasi la garay sheerka waa xaggiina. Mahadsanid.